Fadhiya kale waxay haystaan siyaasadii gabowday, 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 90 jirka ahayd ayay tuurta ku sidaan. Tala adduun waxay ka yaqaaneen isku dir qaaradii madoobeyd ee bilaa internetka ahayd. Dabeedna maxaa helay? Dadkan maanta jooga waa dad shaydaana, tiknolojiyadda la dhashay. Ninkaygaa aragteen dadkan ugu weynahay iyo inta iga yaryari waa dad tiknolojiyadda la haysta oo fahmay. Ninkaygaa weynaad aragtay waxaanay haddana dadka tiknolojiyadda la jaan qaaday ee lagu bilaabay baana. Haddaba yagii maxaa haystaa dadkan maanta jooga? War inoo sheergaraya dee, taab garaaca weydiisidii dadkan shaashadana garaaca shaashada. Dadkan maanta jooga waa dad 800 oo kilomitir ka horeeya Kaahin iyo Muuse Biixi iyo rakaabka siyaasadda gabowday wada. Siyaasadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo waa siyaasadii Gareega weeye, waa tii Gareega, waa dowladii Gareega ahayd tagtay. Waaya, Qoorlugud baa Muuse Biixi u diray koox isla beesha Habar Jeclo kasoo jeeda oo dadkii uu ku shaqaysan jiray oo adeerkay macaan, adeerkay Maxamed Kaahin ugu horeeyo. Wuxuu yidhi: "Sideebay idinkoo ag fadhiya u midoobi karaan Garxajis iyo Habar Jeclo ama siyaasadda isugu fahmi karaan? Waa impossible, waa waxaan dhacayn," bay idhaahdeen isaga iyo xaafadii. Xaaladdu markay halka wartaygarowda iga sheergare, war sheergareeya, maxaa idin helay? Xaaladdu halkaa markay maraysay, adeer Maxamed Kaahin Axmed kooxuu hor cararayo ayaa halkii tegay oo siyaasadii gabowday. Calaykum asalaam. Muudgal de, muudgal, muudgal, muudgal. Warbal muudka gal, haa, muudka gal mujaahid. Siyaasadii gabowday oo tii Gariiga ah ayay halkii la tageen kooxdii Maxamed Kaahin iyo horkaciyeen ee Muuse soo dirsaday iyo xaafadii goobta ahayd ay dhakada ka saaran tahay. Halkiibuu la tegay. Waxaa igu maqaalaa nin Xinif la yidhaahdo, xoog weyn oo madow, ayaa niman Garxajisahoo dadkii soo gurmaday oo gobonimadu ka muuqatay ugu tegay meeshii ay fadhiyeen. Wuu aflagaadeeyey, huwan iyo huwan tukeentay, maxaa naga soo doonteen? Xaar buu la doontay. Juuq umay oo dhan baa la yidhi. War soo dhawow Suldaan Seyroy, salaan sare, waa ku salaamay mujaahid. Waxaa la yidhi juuqumay oo dhan, way la qosleen. Xinifow, madax baa tahay, 8 cashaa inoo hadhay, iskaga hadal waxaa doonto. Waxaa igu maqaala ah gaadhigii laba warba waa ay soo gaadhayaan. Inamadaa Garxajis rasaas bay sare u rideen, kor u rideen. Waxaa kaloo i soo gaadhaysa, war sheergareya, sheergarey, waxaa kaloo i soo gaadhaysa nin iskaafa Maxamed Kaahin iyo Xinif la socday ayay markay ka dhaqaaqeen inamadii yidhaahdeen: "Deg oona rasaasee, gaadhiga degdeg ugu soo bood, Habar Jeclayn uu tegin, waxaan Habar Yunis baana soo rasaasaysay." Labada arrinba way soo gaadhay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duub, waa mission, waa qorshaysan yahay, waa siyaasadii gabowday ee laga baxay, ee isku dirka ahayd, ee tii Giriiga ahayd ee la dhaafay bay ku wareegaalaysanayaan. Ma oga dadkan maanta dunida jooga iyo Soomaalidan iyo dadkan Somaliland jooga inay dad yaryar oo shaydaana oo indha quraanya leh oo la haysta tiknolojiyadan oo calooshooda inay daawanayaan ma oga, oo ay ka horeeyaan intaasoo kilomitir ma oga arrintaa. Laakiin waxay moodayaan dadkii ay siyaasadda gabowdee Gariiga ku maamuli jireen ee isku dirka iyo reer hebelbaa iyo reer hebel iyo reer hebel iyo Habaryoonis baa cadowa, balaayo kalaa cadowa, laba laydin soo weeraray, dhadhadhadhadha, wixii bay moodayaan. Ma oga inaanu ka horeyno. Anigu waxaan akhrisan karaa adeerkay Maxamed Kaahin Axmed, waa adeerkay macaani, quluubtiisa iyo qalbigiisa halkaa markuu isa soo taago, adeerkay Maxamed Kaahin qalbigiisa waxa ku jira ayaan akhriyi karaa. Inuu markaa siyaasadii gabowday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo balaayo nala dhex qaado arrintaa waxaan leeyahay, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada, nimay, soo dhawaada, madax baa tiiri, war soo dhawaada, oo dadkii soo qabanba waay, soo dhawaada. Adeerkay Maxamed Kaahin, Habar Jeclaan fariin halkan u marinaya. War Habar Jeclo, war shaashada dee garaaca, war yahay dadkan tibacaankan soo doontay.
War meeshan sooba gel, war meeshan waa inaan iska daaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war Habar Jeclo, odayga Maxamed Kaahin ee adeerkeena, dee ninka weyna, dee siyaasadda wacyigan lagu jiro iyo dadka wacyigan jooga dhalinyarada ah ee siyaasadda jaangoynaya isma fahmayaane. War dee odayga dee masaajid mageynaa, masaajid odayga. Soo dhawow, Mujaahid.
Wadaa garaada war.
Alxamdulilah.
Ma fiicantay?
Haa.
War miyaad ka boqayn afku inuu ku qallocsamo? Maxaa mujaahidka au soo hadal qaad?
Mujaahid waa ka walaal Maxamed Kaahin Axmed.
Maxaad ka Axmed?
Miyaanu adeerkay ahayn? Maxaa kaa galay adeerkay?
Ee mujaahidka hadalqaadkiisu waaba ceebba iyo afku ka
May May maqlaysaa?
Laba ragcadood sunnaa tuko, laba ragcadood sunnaa tuko, halkaa kaga baxa, ku noqon mar dambe.
May maqlaysaa? Qolamaatay, qolamaatay walaal?
Ninkaa mujaahidka taageersan baan ahay.
Waar qolamaatay? Haay, annaga mujaahid magacayaga lama yidhaahde. Haye walaal, mujaahid layma dhehe, mujaahid layma dhehe, qolamaatay.
Hooyadaa qoladu waste, qolada maxaad ka doonaysaa? Maa lagu safkariyay qolada?
Dee inaad argacaliya maxaad la caytamaysa? Midni weynahay. Bismillaahi raxmaan. War soo dhawaada, soo dhawaada. Waa xaafadii, waa xaafadii, waa xaafadii, waa caan, waa caan. Inuu ku shaqaystuu rabaa, inuu ku shaqaystuu rabaa, inuu ku shaqaystuu rabaa. Soo dhawaada walaale. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, waxaan leeyahay ee gobta ah, war odayga Maxamed Kaahin Axmed ee adeerkeena, dee odaygu siyaasadda wacyigan taagan lama qabsan karo. Siyaasadda wacyigan socda waa xilli adag. War soo dhawow, Suldaan Seermayo, soo dhawow. War soo dhawaada walaal. Wacalaykum assalaam.
Garaad, waa ma fiicanta garaadow?
Haa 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 haa.
Alxamdulilah. Imika iska maray arkay adoo leefkan daadiinaye. Walaal, arrintan maanta dhacday ee aad ka hadlaysay aad baan ula socday. Yah yah.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Walaal, arrintan maanta dhacday ee aad fiidkii ka hadlaysay ee halkan ciidamadan iyo ina Kaahin iyo waxaan anigu u arkaa in rayi ahaantayda in la doonayo inuu Kulmiyihii abaaday, qarankii baabiyey, ciidankii baabiyey, dalkii baabiyey, inuu labadaa beeloode beella dagaalku ku dhacay, beella inaan ay u gurmatay, inuu labadaana kala didiyo, deeta halkaas uu dalka iyo dadku ay ka madoobaadaan. Intaasun baanu fahmin keliya, hata wax kalaba mayool meesha.
Waa intaa inadeer, waa intaa, waa intaa. Siyaasadii gabowday bay weli inagu maamulayaan, isku dirka iyo waxbay la meeraysanayaan oo u shaqayn weyday ayay ku maamulayaan. Inaadeer gacal iyo sideebaad u aragtaa gurmadkan gobonimada le iyo waxyaabahan socda iyo siday u aragtay beelweyntii Habar Jeclo arrintaa ama beelweyntii Garxajisba arrimahan siday u aragtaa? Aduu qolamaata?
Anigu waxaan ahay nin Garxajisa, waxaan ka soo jeedaa Habar Yoonis, gaar ahaana beesha Badhu Baanta la yidhahdaa.
Waaya.
Inaan markaa waxaan u arkaa isbedelka Kaah iyo Wadani iyo isbedelka kale doona aanu doonayna inuu ka dhaco meesha la yidhahdo Qorilugud, ee ciidamada SSB, ciidamada G36, gurmadka kale ee Kaah iyo isbedelka kale ee Kaah iyo Wadani, waxaaba isku soo wada duub. Waanu soo dhawaynaynaa, madaxay noo saaran yihiin, Ilaahayna hayna garab galo. Halkan meeshan gurigan gubtay ee madoobaadee reer Kulmiye ku gubtayna wallaahi inaanan taageersanayn. Aad baan uga naxay maanta markii la yidhi Maxamed Kaahin baa halkaa meeraysanaya, ayaa yidhi kaasi fadqala luuxdooda ee eeg.
Anigu
Intaas maana fahmay anigu.
Anigu gelin hore ayaan ciwaankaygii saaka ku soo qoray halkii Facebooka, iska ilaaliya fajidaa, ka feejignaada. Inaad aragtay baan filayaa.
Sax.
Qoraalkaa waad aragtay soo maaha, saaka Facebook aan soo geliyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Kii maanta aan arkay, kii caawa aan arkay, mid walba waan arkay, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Idaacadaha waad ku taxantahay soo maaha, aanu wararka ka sii dayno?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa, aad iyo aad.
Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa.
Garaadoo malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Dhaladka soo dhow, dhaladka gaashaama soo dhow oo fureenoo waa ku salaamay. Muudgal walaal.
Waraad aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Garaado, waxaan ku yar sheegayaa garaado.
Dee bal muudi ragal, muudi ragal, dee fureen inaad muudi ragal. Aan soo yar kufiye.
War waa degayaa ninka sidoo loo gabdoosa. Anigu gaashaabaan jooga anigu khadka iga case.
Bal waaye, ku soco, ku soco bal.
Waraarkii baa jooga, waraarkii waa salaamay, war loo tahay maalin aaro aad baa kuu salaamay.
Wada salaamayaa ee ku socdo, aynu isdhegeysano, ku socdo.
War bal hadalka isu daaya, hadalka isu daaya, war hadalka isu daaya.
War garaadow, garaadow, horta waxaan kuu sheegayaa abti, waxaan kuu sheegayaa anigu gaashaanaa joogaa. Waxa weeye saasaan ciidamadii iyo gurmadkii wada guranaa. Waxa weeye guutooyinka waa la badinayaa, nimankiina meydadkoodii iyo waxa weeye naagahoodii ay ka yaaceen baa ilaa hadda la gurayaa oo Barre Cabdille iyo Xasan Cabdille ka dhaansadeen. Marka adeer, annaga ma lihin raggu. Waxa weeye maanta ciladii waxa weeye annaga tolkayo waxa weeye wixii shuushkii shaydaankii wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay naxariistii, waxa weeye salaamad yare, wuxuu yidhi markii walaaladii ay isxireen buu yidhi Nebi Yuusuf: "Walaalayaal," buu yidhi, "berigii shaydaanku ina kala dhex galay." Markaa waa berigii shaydaanku ina kala dhex galay. Beelweyntii Habar Jeclo cuqaasheedii salaadiinteedii baa saartay, Ceelafweyn bay ku saartay. Sidaasuu labadii walaalaha ay isku heleen, tolkii sidaasay isku heleen. Siyaasadda gabowday ee aad sheegaysay Griiga ee laga baxay ee waxa weeye xadaaradaha ka hadhay caalamka weeye, ma shaqaynayso. Qofkii caqli le uu ogyahay. Adeer, anigu waxaan kuu sheegaya inay tahay iskuma diri karo. Waxa weeye qorigiisa waa haynaa, isaaqoo dhan baa haya, iska daa bini'aadanka, xawayaankaa og. Waxa weeye ina Kaahin maanta fajigiisa markaa cidna loo sheegi maayo in adeer kii garan waaye loo sheegayaana waa nacas annaga nagala mid ahaa. Markaa waxba ha isku xiijinanaya, hawleedu baynu hore u wadanaa. Waxa weeye qorshayaasha aynu maalganahay iyo waxa weeye meesha argagixisadu ay fadhido ee Buuhoodle la yidhaahdo ee waxa weeye argagixisada laga soo ankumayo ee hubkii uu si Daarood uga tegey waxa weeye lagu hayo ee miinooyinku ay yaalaan meeshaasuu sida ay khibradda uga masixi lahayd unbay waxa weeye ayuun baynu wax iska weydiinaynaa. Marka inanka waxbaa isku mashquulina. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Anigu gaashaabaan jooga, cadhamiidlayaashaasaa isu dhaafaya. Waxa weeye Isaaq waxa weeye nimankii halkaa u baaleeyey ee waxa weeye Garxajis ahaa ee waxa weeye reerkii u baaleeyey Garxajis ee galbeed u xigay, waxa weeye lilma harin iyo in hallaaskeed gaadhaa. Waxa weeye maanta tan way israacday, waa ilaa qiyaamaha say isu heleen bay nimankaasu isu heleen. Nimankaa Habar Jecel la yidhahdaa ee walaalaha ee afarta iyo walaalkooda waxa weeye Garxajis la yidhaahdo ee waxa weeye Ismaaciil la yidhaahdo, Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Muuse Sheekh Isxaaq iyo Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Axmed Sheekh Isxaaq, waxa weeye saasay isku heleen. Waa sidaasoo ilaa qiyaamaha. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dalalka Gaashaamo, aad baan ku salaamaya. Gaashaamo lafteedaan joognaa annagu yahay.
Arinadeer waa salaabe, salaabe Burco jooga inaadeer salaamu xayaatullah wargaraadow malay malqaa.
Aad iyo aad waa lagu maqlaa walaale, ku soco.
War aad iyo aad baa ku salaamayaa inaadeer. Waxa weeye iminka waxa ku xidhan Ilaah beenta waa ka xaaraanaya sanad iyo 11 bilood. Adugu waxa weeye 2 sano imika waxa weeye bila waxa weeye waxta waxa weeye nin waxa weeye xaqada sheega, riili ka hadla, waxa weeye dadka waxa weeye baraha bulshada waxa weeye beenta waxa weeye gudbiye ma tihin. Biijaaga waan ku xidhanay, markaas baan kula socdaa. Waxa weeye meel wanaagsan baad ka haysaa.
Waan kaa qaaday salaanta Keligii laayaano, waan ku salaamay walaal, ku soco walaal, ku soco.
Si wanaagsan baad walaa wax u wadaa. Waxa weeye markasta waxa weeye nabadda ayaad ka shaqaysaa, waad mahadsantay. Waxa weeye sidii waxa weeye ururweynaha kahna waxa weeye looga dhigi lahaa xisbi, waxa weeye cirna waxa weeye codka waxa weeye loo siin lahaa waxa weeye madaxweynaha. Arrinkana waad ku mahadsantay inaad waxa weeye dadka update garayso. Waxa weeye cadowga aan reer galbeed ahayn waxa weeye
Waxaan ku su'aalayaa dhaladka Gaashaamo, waxaan ku su'aalayaa maadaamaad nin reer Gaashaamo aad tahay sida magacaaga aan ka dareemay, urur weynaha Kaah ee Habar Jeclo go'aamisay in Ciro iyo la dhisayo ururka Kaah, codku ma idinka go'an yahay idinka maadaama beesha Garxaajis tihiin? Bal ka dhawaaja arrintaa.
Inaadeer waa su'aal wanaagsan. Inaad waxa weeye si bilaa cadifada waxa weeye markan ugu hadlo waxa weeye codka waxa weeye waxa la yidhi waxa weeye ururkaana aynu soo saarna maadaama waxa weeye Maxamed Xaashi waxa weeye aynu abti u nahay xirsina dee inaad waxa weeye inaan la qaadinin. Waxa weeye Maxamed Xaashina waxa weeye in hadal war kamarays weeyaan garaadow. Inaad waxay runta haddaad sheegin wax ka daran baa la sheegaa moogta beena dee. Marka waxa weeye bulshaweynta waxa weeye Garxis waxa weeye labada ururba way soo saaraysaa, codku waa ka go'an yahay. Cod waxa weeye meel kala maraya waxa weeye hamoodin labadan farood garaadow dadka iyagaan ku ilaalinayo. Annaga waa shan urur wadana ma ogti. Marka haddii aan dhahay waxa weeye xisbiyo kale waxa weeye dadka isbahaysigu bay ogolyihiin waxa weeye, laakiin haddii si kale loo eego dee wixii baa fara badanaya ma ogti. Marka labada farood waxa weeye waad dhibsataa, waxaad tidhahdaa joojiya. Marka waxa weeye imika joojina waxaan dhahay isbahaysiga waxa weeye Dhallinyaradeena waxa weeye waan update garaynaa.
Sawnagii isnidhi labadan farood maad qof yar bay ku cusbaynayaan ilaa meesha laba.
Dhibta ururo badan baa jiro Garxajise, ma ogtay?
War waa runtaa, waa runtaa, codkaa kaga ilaalinaysaan kuwa kale.
Codka dadkiiba haddii kala baydhaya, ma ogtay? Dadkiiba dadku laakiin
Maya, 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 eeg, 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 hal qodob baan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay inaa caddaysaan maalmi dhaweyto Kaah waa Habar Jecel oo go'aan bay soo saarto, waxay idinku tiri fariin bay idin dirto, Kaah baanu wadanaa iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Marka eeg, weynaydaan jiirin wixii aanu soo saarnay, fariintaanu idiin dirnay. Marka idinkoo wadanigiinina dhisanaya waa inaa Kaahana Habar Jeclo waxaa kaga kordhinaysaan, waayo Kulmiyaa ku daba maray oo bari kuu daba maray oo leh oo ina Gaafaadhiyo badha saabkii baryo wixii bay leeyihiin codkana ururkiina siiya. Habar Yoonisna wataa labadeedii codba iyadu rabta. Eeg, halkaa boynti baa lagaa gelaya. Boyntiga kale dee Kulmiyaa yidhi Hilaac baynu dhisaynaa oo madaxdiisii leedahay, oo yidhi Horseed baynu dhisaynaa oo madaxdiisii leedahay, halka adigu aad leedahay labada codba Wadani baa leh. Waxaa lagu arkayaa qofaan dadka wax kale la rabin, iyagu isdhisayo, iyagu isku filan. Marka eeg, anna waxaa lahaa wareedhaha dee siyaasadda inoo qurxiyo, tiina de waa tii sulaadiyiinta Garxajis ka hadashay ee meel gobonimo la dhigtay. Hadal dambo annaga nooga furanni ma jiro. Waa kii yidhi Kaah qalbiga ha loo sii daayo, waa kuwii ka yidhi Ceel Afweyn Suldaan Caddo Gudayo. Marka albaabkaas wuu dhammaaday. Waxaynu isweydiinaynaa qura, war codka guri Garxajis u yaala Kaah ee aa ogtihiin intee leegyahay, halkee mid walbaba kaga xidhantahay idaacada? Bal soo dhowaada, sidaynu fajidaa isaga ilaalinaa siyaasadda gabowdee Gariiga ah? Ku soo dhowaada hadalka.
Garaadow, inaad waad mahadsantay. Horta waxa weeye ninka Maxamed Xaashi Cabdi waxa weeye waa midayaha waxa weeye Somaliland. Waxa weeye gay imika nin weyn baana waxa weeye de imika dhalinyarada waxa weeye 25 jirka waa markii ugu horeysay waxa weeye aan qaato waxa weeye calan waxa weeye xisbiga waxa weeye ka hadlaya ama beelweynta Habar Jeclo. Waxa weeye waxyaabo fara badan ina daha marays garaadow inaadeer waxyaabo fara badan wax weyn la aaminsiiyey la oran jiray waxa weeye Habar Jeclo waa cadow, waxa weeye waa cadowgiina. Waxyaabihii fara badnaa waxa weeye dadka dhex yaallay, waxyaabaha waxa weeye imika waxa weeye sanadkan waxa weeye laga bogsaday waxa weeye weeyaan waxa weeye iyo Burco laba daamooda iyo waxbaa siya waxa weeye waxyaabaha waxa weeye aad iyo aad looga bogsaday. Waxa weeye imika dee imika dhalinyarada waxa weeye imika intii ka dambeysay 30kaas sano waxa weeye waxay aaminsanaan waxa weeye in waxa weeye barina waxa weeye uu cadow yahay, waxa weeye galbeedkana uu cadow yahay, waxa weeye xaafad xaafad waxa weeye aanu tallaabi karin, waxa weeye caqabad iska jirta, waxa weeye haddii la isdhaa waxa weeye xagga bariga ina ka shukaanso ay caqabad ku imanayso xagga galbeedka. Laakiin waxyaabihii waxa weeye maanta waxa weeye dadka maanta waa mid, waxa weeye hal meel baa lagu wada dhimanayaa, hal xisbi baa la wada wataa, Kahyo Wadani baa la wada yahay. Waxyaabo fara badanoo waxa weeye dantii gobolada bariga ayaa laga shaqeeya baan suran karaa. Waxa weeye waa indha furme weeyaan. Marka waxaad isku daydaan waxa weeye inaad dadkiina aad baraarujisaan. Iminka waxa weeye dadka wax magaratada ama dhangagaala waxa weeye waa u sharaxnaa waxa weeye in waxa weeye aynu isku mid nahay, isku naf nahay, isku dan nahay. Waxa weeye labadan xisbi waxa weeye Kahyo Wadani ay yihiin. Waxa weeye isbitaalkeena waxa weeye ka Burco yahay, dhakhtarkeena ka Burco yahay, dowladeena hoose ka Burco tahay. Waxa weeye hal wada waxa weeye aan wada marno. Waxyaabahaasna waxa weeye imika bulshada waxa weeye imika aan ku wacyigelinaa. Waxa weeye Burco ayaan dhinaa jirtay oo Burco waxa weeye laba magaalo aanay kala hayn. Burco hal Burco ay mid tahay, bariga galbeed toona aanu jirin. Arrinkaasaan waxa weeye aan ka shaqaynaa waxa weeye meel kastaan jooga.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Garaad Garaad Garaad, soo hordhig. Waa dhammaantiin horta waan idin salaamay.
Qaadaba inaad qaadaba qaadaba.
Qaadaan xoolana siino.
Waa dhammaantiin waad salaamantihiin, waa dhammaantiin waad salaamantihiin. Bal halkan arrinka siyaasadda halkan iska yaradhino, arrinkan kale dib aan ugu soo hor noqonaya. War Garaad, arrinkan ma garanaysaa Hiil Walaal? Horta cid kasta oo Isaaqa faral buu ku yahay arrinkaasi. Dee kolley inkastoo la kala horreeyey, laakiin haddana waa sidii Dhulbahantaa berigii loo soo gurmanaya, arrinku uu isdaba socdaa. Kolley
Kulmiye kaas wataa muxuu ahaa?
Kolley annagu maanta maogta haddaanu reerka Habar Awal haddaanu nahay, gawaadhidii waanu iibinay, buufintoodii baanu wadnaa iyo sidii qoryaha loo saari lahaa.
Feeraysu baa dhegeysan odayga.
Bal horta kolley haddaanu reerka Habar Awal nahay waana laga horreeyey, waa run, laakiinse annaguna waxaanu kaga horreynay markii horeba annagu waanu la joognay, iyagoo hadday yimaadeene habanu ku yaraanay, markii hore waanu la joognay. Waxa weeyaan oo kale
Carabtooyo, carabtooyo,
waxa weeyaan ayga in yar horta in yar haddaa garaadon ku yar socda adeer.
War yeelisu, kelmad baan ku su'aalayaa, kelmad. Carabtooyo maxaad u sidataa maadaamaad nin Habara wala tahay Kaah iyo Kulmiye? Ma Habar Jeclaad ku khiyaanaynaysaa mise Kaah cod baad u haysaa?
Waa su-aasha isweydiinaya Garaad.
Horta Su-aashaasi way fiican tahay, waana kaaga jawaabayaa. Horta inaad Xusbi baad doonaysaa, urur baad wadataa, aad xusbi qaran la doonayso.
Jawaab.
Magaca Habar Awal eed igu aragtay ha igu saluugin.
Miyaad dhisaysaa? Miyaad dhisaysaa?
Qof taageeri karaan ahay. Magaca Habar Awal ha igu saluugin aniga. Eegada, xusbi baa doonaysaa, xusbigana qabiil ma soo saari karay, waxaa soo saari kara ummadda oo u codaysa.
Kuguma saluugayo, kuguma saluugayo. No, no,
Soo ma fahmin?
kuguma saluugayo, waad dhisi kartaa ilaa xusbi qaran
Taasi adiga ayay nusqaan kugu noqonaysaa inaad su-aasha iga dhex weydiiso. Laakiin arrinka kalaan ku soconaya, garaado, horta bal su-aalaha iga yara daynaar waxa weeyaan.
Kaah miyaa taageersan tahay?
Qorlugudda horuu joogay, bal dhegeysta garaadow.
Joog, joog. Kaah miyaa taageersan tahay? Waa su'aal.
Warkaa haddaanan taageersanayn, anu waxaan taageersanay baa aniga halkaa ku muujiyey, garaadow. Xusbiguna dad buu u baahan yahay.
Bal ku soco, iga gar heshay, iga gar heshay, ku soco.
Xusbiguna reer keliya uma baahna, dad buu u baahan yahay. Ee garaadow, ee adigu haystabrin, su-aashaadu way ku tabraysaa maan filayaa.
Waa run, waa run inaad maya, waad iga gar heshay, waad iga gar heshay inaad ku soco, ku soco. Ila wixii waa xusbi.
Marka waxa weeyaan war horta kolley hor markii horeba anagu waanu joognay, abanu ku yaraana, ma garanaysaa? Beel ahaan markii horeba waanu joognay, abanu ku yaraano. Laakiinse waxa weeyaan hadda waana laga horreeyey, hana laga horreeyo, laakiinse maanta buufintii baabuurtaanu wadnaa, baabuurta saanu qoryaha u saari lahayn baanu wadnaa. Hawsha iyo tabaabusho way noo socdaan. Cabdibilayaal meer baan maanta qoryihiisaa u wada saaraynaa. Dee insha Alla dhowaanna waad maqli doontaa way ganamigaan galayno oo iyagoo isdaba socda waad arki doontaa.
Waay, hal kelmad baan kaa weydiinaya.
Laakiin garaadow, mid baan kaa codsanaya, garaadow, laakiinse su'aal baan qabaa inaan ku weydiiyo.
Waay,
Beri waxaa la yidhi, berigii, ma garanaysaa, waagii dee, ma garanaysaa, gumaystaha la kicinayay ayaa dhinacan galbeedka laga dagaalamayey baa reerbaa u badnaa baa la yidhi. Dhinacan galbeedka, dhinacan waxaan u jeedaa xeebta, reerbaa u badnaa. Marka reeraha kalena way la joogeen, laakiinse ka dhintaba waxaa la odhan jirin baa la yidhi reerkaasuu ahaa reerka u badnaa baa lagu tirin jiray. Laakiin garaadow, adiga maanta waxaan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, warniyow, imiga meesha waa lagula joogay, dadka kula dhintayna dee kolley reerka Habar Jecla la idhaa iyo reerka iyo isaa.
Ku soco, telefoon baa soo galay, ku soco. Ma odaygu de waana hagaagsan yihi, mana fahmini.
Waar maya, maya, babalkaadi waxa weeyaan in adeerow ka dhintaba haddaad sheegatiin oo tidhaahdiin annagu ahaa, de dadkii eeg, qof wuxuu ku dhinto oo magaransa mowqif ku dhinto u baahan yahay. Garaadow, ka dhinta in adeer sheega oo waxaad tidhaahdeen Arab buu ahaa, Arab buu ahaa, Habar Jecluu ahaa, sanuu ahaa, kala saara dhimashada.
War kumaanu fahmin, kumaanu fahmin halkee lagu halkee lagu dhigay?
Eeg, dhimashadii haddaad idigu wada qoontaystiin oo tidhaahdeen mid biciida halkaa ku dhintay, isagoo mid habarawalay meesha jiida ku dhintay, deenar taasina waa mashaakil, ma garanaysaa? Garaadow, hortaba anigu taan kaa codsanaya waa taase. Annagu meesha waanu imanaynaa, waanu iskeenaynaa. Siday salaadu faral noogu tahay buu hiilkaa walaal faral noogu yahay. Waananu iman doonaa, waad arki doontaa.
Waay, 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 ii waabi, ii waabi. Ii kelmad baan odhanayaa se Mubaarak Feedhay ninkaa ku odhanaya isagoo walaal iyo aarka Burco iyo Caamir iyo inaadeerow, waxaa tiri nin Habara waala baan ahay, reerkaasi waa reer karaama iyo sharaf leh, goba sharafiga mudan. Kelmad baan se ku su'aalaya, inaadeerow, guddida Garxajis ama sulaadiinta Garxajis waxay hadashay 3 casho ka hor. Shalay ilaa iyo doraadna waxaa isdabahayay gurmadkii beesha Garxajis. Waa hadda degdeg guddi madax dhaqameedka Habar Awala sanad iyo bar bay TV-ga taagnaayeen. Ma TV-ga aad taagantihiin baad maanta markii Garxajis gurmaday soo ma ogdin diiwaanka uu gurmadkaasi Garxajis diiwaanka u galay, oo haddaa saa u dhantiin timaadaan aan diiwaankaa waxba idinku jirin? Sidaa ma ula socotaa? Inaad iska imanaysaan wallaahi ma hubo, laakiin waxaan leeyahay war diiwaanka gurmadkaasi reer buu u galay, wuxuu u galay reerkaa Garxajis la yidhaahdo. Arab iyagu horena umay hadlin, iminka hadday hadlaan idhahaan waa soo gurmanayna ay yimaadaan, waa sax, waa boynti, waa laga iibsanaya. Adigu sanad iyo bar baa TV-ga taagnayd. Maanta markii Garxajis tegey waan imanayaa, de waa yeelka war intii raashinka ahayd soo qaad, waar ku soco Siciid Mubaarak. Mubaarak
Waar inta haddaba su'aal daba halkaan ka yar jawaabo, adeer. Waxa weeye, ma garanaysaa, dhulbahante maalintii la dul taagnaayo la taagnaa, ma garanaysaa, war
Su'aal baan weydiinaya inaadeer, su'aal baan weydiinaya garaado, adiga adiga ku haystee garaado,
Waad gashay aamus carabiintu
maalintii gooja inaan balin yar, one minute, one aamusaya, one minute baan gelayaa.
hal su'aal, inaadeer, way hal su'aal ma ku weydiiye, hal su'aal, hal su'aal.
Waar maalintii, ma garanaysaa, gooja cadda la taagnaa, gooja cadda maalintii la taagnaa aynu dul aynu fadhinay, Dhulbahante meel kastaa lagaga soo gurmanayay.
waqtigaaga baad qaadatay. Waqtiga waqtigaaga baad qaadatay caraam.
Maanta waxaa yimid Siwaaqroon, maanta waxaa yimid hebel, maanta waxaa yimid saaya sida, maantana saaya saasaa yimid. De Dhulbahante kamaad maqlayn waxay dhaliilayaanoo maxaad naga soo doontay iyo adigu maxaad sidaa iyo sidaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, garaadow, garaadow, xilliga lagu soo gaadhaba annaga waad arki doontaa.
Wargarad Wargarad Maxamed, ma lagu horreeya mise waan mise waan soo geli karaa sheekada?
Horta waad noogtahay, ma garatay? Waxaanu nahayna waa taqaanaa, waanad arki doontaa annagoo gurmadkaygii iyo waxaygiiyo, ma garanaysaa, Cabdibalayaal
Wargarad.
Ee walaal raaca.
saas ugu dabagoyna, annagu soo kaxaysan mayna, ma garanaysaa dee.
Gaari aan soconayba meeshuna de meeshaa ma garanaysaa, meeshuna waa meeshaa baabuurta mari lahayd. Gaari aan soconay inagu soo kaxaysan mayna, waxaanu soo kaxaysananaa cabdibilayaal midhan. Waad arki doontaa 200 oo cabdibilaan isaga soo dabagelinaa oo weliba kaaga imananaa intaanu ku xorayno.
War sanad iyo badh, war sanad iyo badh baa TV-ga taagnayda muudka galnayo horfeero ku soo.
Aad baan idin salaamayaa. Waa ninkii Garaadoon muddo dheer.
Garaad, anigana markaa saaxiib waad ii sheegi doontaa insha Allah inaad Garaado Sultan.
Waan ku siinaya ninkaa ka dambaysa ku soo hordhigaya.
Anaa
In badan baad joogtay walaale Mubaarak, dabadiisa ku soo dhigay.
Aad baan idin salaamayaa idinka dhalinyarada kale. Odayga Garaadoon baryahan la arag. Horta Garaad waxaan ugu mahadnaqayaa reerkiisa Habar Jeclo siduu ugu qaylinayay wadada kusoo wada ritay caawa wadaabdhig.
Maasha Allah, maasha Allah, sharaf iyo karaama saaxiib.
Ninkaa Carabayte waxaan leeyahay xaashe nin liba kaaxsiya xumeeye waa yaab. Afka waxaad ka dhowraysaa odhan kari lahayd Garxajis baa gurmaday, Isaaq oo dhanna waa wada siinaysaa guusha oo dee Isaaqna meesha mari maya, Garxajis baa maraya. Niyo waxay Cabdibeenaan la odhan jiray
Cali Cilmow, Cali Cilmow, kamaradaad furatay mid ku dhex qaysha. War waa ku salaamay inaadan, waa ku salaamay.
Garaad, garaad.
War dee nin baa
Ilaahay baadi wallaahi.
Wallaahi maasha Allah walaal.
Iska xidh kamarada. Waxa dhacday nin Cabdibeenaan la odhan jiray ayaa waxay beri adhay tuulo ku raaci jiray agteeda. Deetana maalin walba suu uga maadaystay dadku odhan jiray Waraabaha iga rida.
Tiger Tarabow waa ku salaamay Tiger Tarabow. Iyo aarka Burco iyo raggii waaweynaa baa inoo yimi caawa, Mubaarak Feedho.
Inanka hadalka ku socda inaa waa dhownahay.
Waxaa la yidhi maalin walba xidhe waraabaha iga ridaay, waraabaha iga ridaay. Deetana tuuladaa soo gurmata. Dabeetana markii dambaa xidhe, maalintii dambe waraaba caadi u helay. Dabeetana waxa la aniga dawa Cabdibeenaan waa beentiisii. Markaa ninkaa Habar Awale noo diidan libinta ee afka ka odhan kari lahaa Garxajis baa nooga horreeyey, annaguna waan ku xigayna. Haddiiba ay dhab ka tahay gurmadku, dee in adeer malaas muddo sanada baa lahaydeen waanu soo gurmanaynaa, halkan baanu soo soconnaa, reer Berbera anigu frontlinekan tegayaa, inaad waa lagu sugayaa. Garaadna mid baan leeyahay, dee garaado ragga kala saaro. Inaad Ilaahay buu wuxuu yidhi asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Qofku markuu dadkii islaamka kusoo horreeyey islaamay, dadka kale way ka ajar badan yihiin. Markaa ragga kala saar garaadow, dee yaan lagu wada, yaan guusha lagu wada dhuuqna lagu wada daarane. Dee waxaa tidhahdaa raggaasaa mudan oo leh sharafta iyo milgaha iyo maamuuska oo aanu ku ammaanayna annaga yaana la xagxagayn.
Miyaana sheegin miyaana sheegin oo odhan nimankaas Mubaarigow, miyaana sheegin oo odhan gurmadku nimankaasuu diiwaanka u galay ha ku habsaameen sanad barbaa TV-ga taagneydeen, miyaanan ku odhan?
Raggaa Xaashaa wajuud.
Waay waay waay, hadalka.
Janno ahlul jannaanu nahay, waanu gelaynaa, laakiin adigu waxbaad ku doonaysaa. Ha, adigu waxbaad ku doonaysaa, xitaa inaad jannada urin weydaa dad ku dhimataan waa suurtagal, sababtoo ah anigu daacadii baan u imdo walaal.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wareedha haddaan ku doonayo.
Caamirow, hadalka ku
Reerka qolada Habar Jeclo iyadoon codka waxba igaga bedelan bay gutay, waan ku siinaynaa codka. Aanu waxba ku dooni maayo.
Haye, inaad soo dhigon markaa waaye.
Ku soco, ku soco.
Haa, warniyo horta inaad
Caamirow, ku soco hadalka, Caamirow.
Haa, waan karta inaad in Garaad Maxamed horta inaad horta halkan horta aad iyo aad baan horta halkan kaaga salaamaya inaad niyo horta waxaa tahay magaranaysaa dee aayadaha dad baa jira moogta. Ilaahay ummad kastaba cid buu Ilaahay usoo diraa moogta. Iminka waxaa jiray adiga iyo nin lada Liibaan Alcadaala, labadaa nin heerka horta Garxajis adiga wuxuu soo diray Liibaan Alcadaala, adigana Habar Jeclo wuxuu kuu soo diray Maxamed Deeq, Garaad Maxamed buu soo diray. Marka horta niyo hawshaad qabateen iyo waxaad ka shaqayseen iyo wejiyada ay leedahay iyo faa'iidooyinka badan oo boqolaal sano dabadeed midhaheeda la guran doono, horta niyo wax lasoo koobi kara ma aha. Gidaaro dhan baad jebiseen, qadiyado dhan baad aynu been iyo khiyaali baad hawada ka saarteen. Dad fara badan oo muddo dheer kala xidhnaa oo been iyo khiyaali kala dhex yaaleen oo durbaano iyo waxaan jirin loo tumi jiray oo midba mid kale loo kala tuuri jiray, dabadeedna hadhow in wixii dhex yaalla iyo danahoodaba inta laga faa'iidaysto oo magaranaysaa dhinac ay u jihaysan iyo dhinac ay ka socdaan kala garan la, oo magaranaysaa dee majaajilooyin iyo filimaan iyo riwaayado iyo fara badan oo arrimo aad iyo aad u fara badan dee wax lasoo koobi karanayn noocyada loo jilay aan inaba aanay caadi ahayn, laakiin dee feedhaha ka dildilaacay oo wixii aad filayseen iyo wixii laydiin sheegayey iyo maalinba wixii la keenayey midhba aad waxba aad soo taaban weydeen oo aad soo taabsiisay dadkii dhallinyarada ahaa Dabadeedna aad tahay xaqiiqdu halkan bay taallaa. Horta intaasna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudan inaadeer, adigaa mudan inaadeer.
Horta wallaahi aad taariikhdan
Adigaa mudan inaadeer.
Taariikhdan ku xusi doonta oo jiilal badan iyo deegaamo fara badan oo dulmi iyo duulinimo iyo nolol xumo iyo dee xaqdarro iyo waxaan waxba ahayn ay dhex yaaleen oo muddo dhowr iyo soddon dee shan jirsatay ay horta hawada ka baabisay ood ka saartay. Markaas taasoo qura intaas ood ummadda badbaadisay oo aad noloshooda badbaadisay, ood hooyooyin geed ku hoos dhali jiray, qaar cidlo ku dhali jiray oo taageero indhala-aan la taagnaa meel, waxaasoo dhan aad indhaha u furtay.
Alla yaa
Horta waa wax taariikhda ku qoraysa inaadeer. Meelo badanna waan ka sheegaa moogta anigu.
Alla yaa
Halkana been kama sheega moogta. Marka horta inaad yartaa aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Magaranaysaa faa'iidadeeda iyo anficeedana waad midhaheeda waad guran doontaa. Dhalinyaro badanna way ka najixi doontaa. Waad aragtaa maanta haybadda iyo quruxda salaadiinta ka muuqata, heshiiskii garaadkii, heshiiskii Ceel Afweyn ka dhacay, sidii loo kala kici waayey, shaarubaa layskaga dhunkanayey, wixii laysla gartay, waxba inaanay meesha jirin laysla taabtay, la yidhi in walaalo iyo dad dee wax isla leh oo deegaan ka dhexeeyo. Waayo siyaasaddu waa halkeeda, madaxtooyadu waa halkeeda, laakiin waxaa jira danaha de waxa la geed walba in gubta way hoostaalaa, arrimo hoosaa jira oo deegaan walba uu leeyahay. Marka wixii deegaankii dhinac walba waynu ka maranahay, wax kastana waynu isla aragnay ya wixii la sheegayay iyo wixii socday waxba kama jiraan. Ya arrimihii ka soo baxay inay maanta shaqeeyaan oo dhinac walba dee dhinac jiha ay yeesheenna, idinka iyo adiga iyo Liibaan Cadaala iskale iyo de wixii aad jiray ood sheegteen oo geedkood jebiseen.
Maruu mahadsan yahay wareer garaad baan ku salaamay war.
Tan labaad haddaba, tan kale u gudbaynaa, tan hiil
Inaad rugaas maacantay.
Iyo arrimaha heshiiskan iyo waxaan la galay muxuu ahaa?
Inaad maacantay.
Waan ka baxay inaad waan dhigay inaad garaadkan mid sheegaya.
Caamirow, aad baad u mahadsan tahay. May maqlaysaan dii? May maqlaysaan?
Waraad baan ku maqlanaa garaade, soo dhawow in yar aan halka qaato waa arkee.
Haa, garaad inaad ere maacantay.
Waynu gaagaabsanaynaaye waaye, ma Cali cilmaynu siinaa mise aarka Burco? Caamir waa dhammaystaan u malaynayaa, waayo waynu gaagaabsanaynaa, waa siinayaa.
May maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, waaye laba saddex eray dhee Cali.